Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo dhacdadii argagaxa lahayd ee caawa ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Jugta rasaasta oo weliba dadka qaar ay qaraxyo moodayeen ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood, laakiin qarax ma ahayn. Laba dabley, ciidankii birmadka ee magaalada Laasacaanood ee xasilinta iyo sidoo kaleeto ciidan kaleeto oo qolo waxaa weeye balaayo wadatay ah ayaa isku helay gudaha magaalada Laasacaanood. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, dhimasho iyo dhaawac, weliba dhaawac badan iyo dhimasho badan baa jirta. Walow hadda xaalka magaaladu uu degan yaho lasoo afjaray, laakiin dhimasho iyo dhaawac bay sababtay. Sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay, dhimashada, dhaawaca, booliska uu ka warbixiyey iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qaybtiisa hore. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan uga faa'iidaysto oon ka tacsiyeeyo, Allaha u naxariistee, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Dhaqane, Cabdiwahaab Dakhare aan dhahne, ayaa caawa magaalada Baydhabo gudaheeda lagu dilay. Dabley hubaysan ayaa ku toogatay gudaha magaalada Baydhabo, haddana halkiina way ka baxsadeen oo lama soo qabanin baa layidhi. Iyadana dilkaasi oo aad iyo aad u argagax badan run ahaantii, ninkaasoo weliba nin fiican oo culimo oo sida dadka hadda yaqaana ay sheegeen oo haddana xildhibaana caasimadiina jooga lagu dhex dilay, waa dhacdo argagax badan bay ahayd. Iyadana horta waan ka tacseynayaa intii dhimatay, waxaan ka eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiya, isagana Janatulfardows Allaha geeyo. Waan dul istaagi doonaa dhacdadaana sidaa ay u dhacday. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay caawa arrin argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Intii dhimatay horta Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Run ahaantii dhacdo la filayey ma ahayn. Magaaladan waxay ahayd magaalo soo martay marxalad aad iyo aad u adag, soo martay dhibaatooyin badan, kasoo gudubtay, haddana shacabku amni bay haysteen oo waxa keliya ee systemkii argagixisada ahaa ee laga saaray laga faa'iiday wuxuu ahaa amni. Amnigii markii dadkii deegaanka haddaysan gacanta ku haysanin oo aysan dhinacyada qabanin, dee ma taagnaanayo. Koox qoolaysata ah oo weliba waxa weeye daroogeysatayaal ah, kuwa daroogada kala gudbiye ah, ayaa caawa ciidanka birmadka degdega ee magaalada Laasacaanood xabadeeyey xilli ay howlahooda shaqo ay ku jireen. Ciidamadu way ka warhayeen in muqaadaraad waxa weeye darooga uu soo galay, khamri, sida khamridoo kale, daroogo kalena ma jirta, waa khamri iyo xashiish, waxaas bay yay kala gudbiyaan. Ciidanku marka way ka warhayeen oo way daba joogeen. Iyagoo marka daba jooga oo ku raad jooga ayaa laysalay. Kii marka daroogada watay ayaa rasaas xooggan ku furay ciidanka. Dee ciidan hubaysan oo xabad lagu furay maxay sugayaan? Hooberiiskaa la yidhi, isagana wadnaha la gooyey, isagana hal askari buu dilay, isaga iyo kooxdiisaba, hal nin ma ahayne, isagii kii watay oo kooxda watay halkii baa lagu dilay, hal askarina halkii buu ku dhintay, afarna way dhaawacanto, waa dhaawac. Ilaahay ha u boogadhay aan leenahay. Dhacdadaasaa horta ka dhacday magaalada Laasacaanood. Qoladan argagixisada SNM iyo qoladan idoorka waxay iyagu caawa dhan qaada dhigayeen qarax baa dhacay, qarax baa Laasacaanood ka dhacay, huwantii argagixisada hayd baa isqarxinaysa, qaraxyaa meesha ka dhacay. Horta qarax ma ahayna dhacdada ka dhacday magaalada Laasacaanood waa middaa. Waxaa isrisaaseeyey nink qoladii wadatay khamrida iyo maandooriyaha wadatay iyo ciidankii xasilinta magaalada iyo amniga u xilsaarnaa ayaa israsaaseeyey. Rasaastu marka sidaas ayay ku bilaabatay. Dhimashaduna labada dhinac markii la isku daro waa labo, hal askari iyo ninkii muqaadaraadkaasi daroogada watay, iyo sidoo kaleeto afar askari oo dhaawaca. Dhanka shacabka khasaare soo gaadhay lama sheegin, khasaare soo gaadhay lama sheegin. Taasi horta waa mid ah. Booliskuna waa ka warbixiyo, taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada. Magaalada xaalkeeduna waa degan yahay, dadka deegaankuna waa dad waxa weeye aad iyo aad u karaamo badanoo dad doonaya inay daroogo iyo khamri iyo balaayo deegaanka soo gasha maaha. Ciidanku weliba iyagaa ka garab siinaya wax walboo soo gala, khaana qarshooyin yar hadday soo galo kaartooma la geliyo, kuwa meel lagu xawaalay bay xataa shacabku ka daba tageen oy ciidanka tusiyeen oy dheheen halkan iyo halkan bay ku jirtaa baasho. Marka shacabku ciidankay la shaqaynayaan. Mar kalena waa ku adkeynaya, waxaan leeyahay sii adkeeya wada shaqaynta aad Laamaha amniga aad la shaqaynaysaan. Shacab aan dowladdiisa la shaqaynaynin dee amnina ma helayo. Waxa mar walba dhibaatadu ay gaadhaya lagu kor dagaalamayna idinka weeye. Marka iniima fiicno. Amni haddaad heshaan wax walba waad helaysaan, wax walba, wax walba inii dhamaystirmaya haddaad amni heshaan. Marka amniga kala shaqeeyaan leenahay ciidamada. Midda kaleeto, deegaankan waayahan dambe ciidamada booliska, horta deegaanku waa amni, wax kaloo dhibaato meesha taagan ma jiro. Laba qolo unbaa lala dagaalamaa: qolada basaasiinta ee kooxaha ay soo dirsadaan oo ayagoo qabiilka soo tubaraacaya, qoladan idoorka ay soo tubaraacaya, ay soo dirsanayaan. Dadku waa qaraabo oo abti baa laysku yahay oo seedi baa laysku yahay oo kuwa guri baa qaadi baa jiro oo waxbaa laysku soo tubaraacaya. Kuwa marka lasoo tubaraaca ee argagixisada u adeegaya ee basaasiinta ee SNM ay soo dirsatay, iyo waxaa lala dagaalamaa kuwan muqaadaraadka iyo waxaan waxa weye daroogada kala gudbinaya. Labadaas baa lala dagaalamaa, waana labada shay ee halista badan ku ahaa shacabkan deegaankan SSC Khaatumo. Way ka bogsadeen waayahana, waa yaraaday, laakiin weli waxaad moodaa inuu rukunkii uu salki ka joogaad moodaayo weli aan la jarin baad moodaa. Waagii ciidamadan Somaliland ay joogeen deegaanadan SSC Khaatumo, khamridu waa iska caadi bay iska ahayd oo wax walba muqaadaraadku waagaasay markuu dadka dhumeen. Dhalinyaro waxaa jira marka muqaadaraadkii weli sidii uu doonayo isticmaalayaa jira iyo kuwo rabaan baa jiraan. Marka dadkaasaa loo tusinaya marka loo soo qaadaya, iyo iyadoo weliba la rabo in lagu seexiyo ciidanka. Ciidanka haddii la dhex keeno baashan oo dhalinyarada la dhex keeno, dee shaqo qabsan maayaana, waa la ogsoon yahay, dee wixii baa laisla dhacaya, amaba inta cabtay baaba waxa weeye fitin kale iyo dhibaato kale iyo foolxumo kale iyo fuxshi kale ay geysanayaan oo gabdhahay kufsanayaan, balaaya fuulayaan. Marka waa muhiim marka in lala dagaalamo kooxahaasi dhinacyada kala duwan ee halista badan halista ku ah deegaanada SSC Khaatumo. Taasi horta waa midda dhacdadana waa idiin sheego, waa sidaas ay wax u dhaceen, khasaaruhuna waa intaa idiin sheegay, wax kaleeto lagu laabanaya ma jiro. Dhinaca kaleeto, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, caasimadda kumeelgaadhka Koonfur Galbeed, caawa waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cabdiwahaab Dakhare oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Bardaale. Xildhibaanka xilli uu ku sugnaa magaalada gudaheeda ayay dabley hubaysani ay toogteen. Caawa fiidnimadii ayaa la toogtay. Marka koowaad waan ka tacsiynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaah kuu naxariistaan leenahay xildhibaanka, Janatulfardows Allaha geeyo, eheladii uu ka tegay iyo qaraabadii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kooxihii dilkaasi geystay goobta way ka baxsadeen. Ilaa iyo hadda laamaha amniga waxay xaqiijiyeen oo gacanta lagu haya ma jiro. Magaalada Baydhabana waa magaalo maamulkii dhanaana uu degan yahay, ciidamo kala duwan baana joogo oo weliba Etoobiya u badan baa degan oo amnigeeda waan ilaalinaana yidhaahda. Dilalkana way kusoo nonoqdeen, nabadoon la dilay iyo xildhibaan la dilay iyo ganacsade la dilay iyo aad bay ugu soo nonoqdeen. Waxaad moodaa in Muqdisho meeshu ay tahay, Muqdisho kale ay noqotay meeshu, Muqdisho kale ay noqotay. Marka maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leenahay dee caasimadii keliya la hayay gacanta lagu hayay haddiiba amnigeeda laysku halayn karin oo xildhibaanadii lagu laynayo oo nabadoonadii lagu laynayo, dee waxay ka dhigaalan tahay inaad amnigii iyo dee wax kaloo weyn bayna ilaalin karinba, oo magaaladii halkii magaalad gacanta ku hayseenba amnigeeda ayna ilaalin karin. Haddii xataa dilku u dhaco, Soomaaliya o dhan buu ka dhacaaye, dableydii iyo waxa wax dilay in la qabto oo laamaha amnigu ay durba gacanta ku dhigaan ayaa muhiima. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa inaga saaran ilaalinta mas-uuliyiinta. Shacab iyadu maba ilaalin kartaan oo maanta waxba gacan inaguma jire oo argagixisadii baa Koonfur Galbeed inta badan haysatee. Waxaan leenahay Cabdicasiis Lafta Garama, mudane madaxweyne, mas-uuliyiintu bal inaad ilaalin kartaan isku daya. Hadda Cabdi waxa weye Cabdiwahaab Dakhare soo noqon maayo, waa dhintay, Allah u naxariisto, ma soo laabanayo, laakiin kuwo kalaba halis ku jiraba. Meesha meel la isku soo hadlayn karaba haddaysan ahayn oo mas-uuliyiintii la tooganayo, dee dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leenahay xukuumadda Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, dee idinkaa laynaga rabaa, kuwii wax dilayna waa laynaga rabaa inaad keentaan, kuwa kalena sidaad ku ilaalin lahaydeen baa laynaga rabaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay aad iyo aad bay u foolxun tahay mas-uuliyiin raggii laaya mas-uuliyiintaasi inay haddanana ay nagu dhex dhuumanayaan. Ninka xildhibaan dilay dee waa hormuudkii dadku dilay weeye, hormuudkii dadkii dhanaabu laayay baa la dhihi karaa. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas ee gacan ku-dhiglayaasha reer Koonfur Galbeedow inaan laynagu dhex dhuumanin, oo dad nabad jecel baad ahaydeen oo ammaan jecel baad ahaydeene inaad iska soo dhex qabataan. Midda labaad, waxaa laynagu eedaynaya reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin xaggan waxlaynta qoladan hadda kooxdan argagixisada ee koonfurta ka dagaalamaysa inaad idinku ugu badan tihiin. Markii la daraaseeyey kuwa hadda qaraxyada iyo inta badan iyo dhibaato weerarada fulinayay, arrimahana ceeb bay idinku tahay idinkana. Dad culimaa baad ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen, dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo dhaweeye baad ahaydeen, dad loo soo cilmi doonto, waxa weye Qur-aanka loo soo doonto baad ahaydeen, dad badarka baxa loo soo doonto baad ahaydeen, dad sharfan baad ahaydeene.
Laakiin waayahan waxaad moodaa inaad xoogaa nasaqateen baad moodaa, oo xoogaa ma aqaana meel laynaga soo gaadhay. Waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, isku duubnaada, amniga ka shaqeeya, kooxahana iska dhex saara. Kooxahan weeye waxa dhibaatada inagu hayee, kooxahan iska dhex saara oo dowladda taageera oo laamaha amniga garab istaaga oo gacan ku dhiiglayaasha intay wax dilaan oo mas-uuliyiinta sidan oo kale u dilaan inagu dhex dhuumanaya iska soo dhex qabta oo ha ka yeelinaba ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.